Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa maanta fadhi ka yeelanaya qalalaasaha siyaasadeed ee dalka ka jira, kadib markii ay dhammaatay muddaxileedka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wararka ayaa waxay sheegayeen in kulankan uu yahay mid albaabada u xiran yahay, iyadoo go'aan laga gaarayo mowqifka ay Qaramada Midoobay ka qaadanayso arrimaha dalka Soomaaliya. Boqortooyada Ingiriiska oo ka mid ah shanta dowladood ee joogtada ah ayaa codsatay fadhigan uu maanta yeelanayo Golaha Ammaanka. Waxyaabaha keenay kulankan deg deg ah ayaa lagu sheegay in xubnaha mucaaradka ay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku tilmaameen inuusan sameyn hagis ama jihayn siyaasadeed oo dhanka doorashooyinka ah, iyadoo muddaxileedkiisu dhammaaday. Warbaahinno kala duwan ayaa daabacay in fadhigan lagu dejinayo qorshe siyaasadeed lagu cadeynayo jihaynta xaaladda Soomaaliya si looga fogaado qalalaaso iyo muranka oo kasii dheeraado meesha uu hadda joogo. Qaramada Midoobey ayaa waxay weli u aragtaa inay kulmi karaan hogaamiyaasha Soomaaliya oo ay u heelan yihiin dhowrista nidaamka. Waxa ay si adag u wada shaqeynayaan dhisidda hay-adaha dastuuriga, sidaa waxaa yidhi Stephen oo ah afhayeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Wadahadalka dhammaan dhinacyada arrintan khuseyso waa lama huraan, waana in la helo heshiis cad oo ballaaran oo ku saabsan halka loo socdo iyo dhabaha loo marayo. London ayaa qorsheysay kalfadhiga looga doodayo amniga iyo xasiloonida Soomaaliya oo ku taariikhaysan 22-ka Febraayo, ka hor inta aan la cusbooneysiin howlgalka Midowga Yurub ee AMISOM oo ku beegan 28-ka Febraayo 2021-da, ayuu sii raaciyey afhayeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ku adkeysanaysa in xilka ay sii hayn doonto ilaa inta doorashada xildhibaanada baarlamaanka iyo madaxweynaha ay dhici doonto. Maxamed Axmed Mursal, Somali News TV, magaalada Muqdisho.